Warbixintii guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigan saad la socotaan wuxuu ka kooban yahay labada aqalba iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda dowlad goboleedyada. Warbixintan waxaan idin qeybiya laba warbixin. Warbixin waa tan oo waxa weeyaan dastuurka qabay qoraalkii labaad oo aan soo dhammaystirnay, oo saddex qaanadood buu ka kooban yahay. Qaanadda koowaad waa dastuurkii asalka ahaa, kan labaadna waa aragtidii labada guddi, tan saddexaadna waa faahfaahin arrintan qodobkii wixii laga sameeyey ama sababta laga sameeyey. Warbixinta labaad oo hadda aan akhrin doono waa warbixintan, waxay faahfaahin ka bixinaysaa, waxay faahfaahin dhammaystiran ka bixinaysaa waxqabadkii iyo waxyaalihii soo qabsoomay ee guddiga bay ka bixinaysaa, ayadoo sharaxaad fiicanna ka bixinaysa natiijooyinkii wax ka beddelka qodobadii lagu sameeyey iyadoo samaynaysa. Marka mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, waxaan rabaa warbixintan waxay ka kooban tahay haddaan akhrinayo guulihii laga soo gaaray wax ka beddelka ama geedi socodka dib u eegista dastuurka, sidoo kale caqabadihii la soo gaaray, sidoo kale qorshayaasha guddiga hadda u yaala iyo talo bixin. Ma raba inaan ku dheeraado, mudane guddoomiye, mudanayaal. Soomaaliya dastuur samaynteedu waxay soo martay maraaxil kala duwan bay soo martay. Maraaxishii ugu muhiimsanaad waxay ahayd marxaladdii barisamaadkii 1960kii, baarlamaankii 60kii wuxuu ku ansixiyey dastuurkii 60kii, wuxuu ku ansixiyey 3 bilood muddo ah buu ku ansixiyey. Maarso aakhirkeedii, Juun 21-deediina waa la ansixiyey. Xornimadii ka hor baa la ansixiyey, saas lagu ansixiyey. Aftidiina waxaa loo qaaday 1961-dii. Waxaa ku xigay 1979kii. 1979kii dastuurkaa waxaa lagu sameeyey asagana muddo 2 sano ka yar baa lagu sameeyey, oo madaxweynihii xilligaas baa wuxuu ku soo saaray digreeto in guddiga la sameeyo 77-dii aakhirkeedii. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray 1979kii, halkaasoo afti loogu qaaday. Barisamaadkii dastuurka u dambeeyey aan laakiin iftiinka arkin wuxuu ahaa 1990kii. Wuxuu soo maray 90kii waa la sameeyey, balse asagoo aan faafinta rasmiga marka lagu sameeyey kadib, iyadoo aan ma taqaannaa afti loo qaadin, dhaqan gelinna buu ma taqaannaa dowladdii ma taqaannaa dowladdii ay burburtay, oo halkaas burburkii saddexdaa barisamaadkii ka hor, saddexdaa barisamaadkii saddexdaa dastuur baana soo maray. Barisamaadkii kadib, burburkii kadib, waxaa la sameeyey laba axdi, kii 2002-dii iyo kii 2004-tii, midkii Carta lagu sameeyey iyo kii oo dowladdii TNG da lagu sameeyey iyo dowladdii federaalka ahaa 2004-tii kii lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka dastuurka hadda warbixinteedu ku saabsan tahay oo hadda aan raba inaan soo galo waa dastuurkan. Dastuurkan wuxuu soo maray marka saddex marxaladood. Hadda waa kan aan haysanno, saddex marxaladuu soo maray. Marxaladda koowaad waxay 2012-ka inta ka horreysay. Axdigaa wuxuu qorayey oo 2004-tii wuxuu qorayey in guddi la saaro, siiba qodobkiisa 68aad wuxuu qorayay in guddi la saaro 15 xubnood ka samaysan, la dhammaystiro, muddada lagu dhammaystirayana ay tahay 2 sano iyo bar gudahood in dastuurkan lagu dhammaystiro. Waa 2006-dii. 2006-dii waxay qaadaa 7 sano in dastuurkan uu iftiinka soo arko oo dastuur dhaqan galaya uu noqdo. 7 sano soo qaata. 2012-kii bishii Agost baa waxaa ansixiyey 825 ergo oo Soomaali ka timid. Halkaas wuxuu ku bilowday dastuurka marxaladiisii koowaad oo inuu dastuurkan saan ah oo hadda annagu aan ku fadhino uu meel maro. Marxaladaas marxalada labaad waxay ahayd baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii sagaalaad shaqo fiican buu ka qabtay dastuurka markii la ansixiyey oo dastuurku meel gaara uu ahaa, siduu xusaya 133. Waxaa la rabay guddigii la socodkan la dhiso, guddiga madaxa bannaana la dhiso. 2004-tii, 14-kii, 13-kii iyo 14-kii labadii guddi baa la kala dhisay, xeerkii baa la ansixiyey, shaqay bilaabeen guddoomiye Maryam Cariif iyo tiimkeedii iyo guddoomiye Caasho Geelle oo xilligaas, iyo kadibna guddoomiye Maxamed Daahir Afrax. Waxay bilaabeen shaqadii, laakiin waxaa dhacday in baarlamaankii sagaalaad uu ku guuldaraystay in ma taqaannaa dastuurkan wuxuu xusayey in xilligaas baarlamaanka sagaalaad uu ku dhammaado dib u eegistiisu. Ma suurtagelin. Wuxuu u soo wareejiyey maadaama uu shaqadii loo baahnaa ay la sameyn Wuxuu u soo wareejiyey baarlamaankii 10aad oo baarlamaankeenna ah. Baarlamaankii 10aad shaqadiisuu bilowday, waa guddigaygii markii la asaasay, guddoomiye Cabdi Qeybdiid baa guddoomiye ka ah iyo guddoomiye Kamil iyo tiimkii guddiyadii dowlad goboleedyada xubnihii ka imaanaya. Shaqadii waa bilaabatay. Marka waxaan rabaa maraaxiishan kooban inaan kusoo koobo. Waxaan kusoo koobi karaa guulihii la gaaray oo shaqooyinkii noo qabsoomay oo ilaa haddaan hayno. Waxaan kala seexannay saddex hay'adood oo ah guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. 2017-kii November waxaan kala seexanay heshiis shaqadii sida u socon lahayd ee mataqaanaa waa marxaladdii labaad si u bilaaban lahayd oo baarlamaanka 10aad ee shaqadiisa u bilaaban lahaa. Qorshaa la dejiyey, joint road map, qorshihii waa la ansixiyey, la tashiyey kadib la sameeyey. Waxaa la sameeyey shirweyne qaran. Shirweynaha qaran 2018-kii 15-kii May ayaa lagu dahafuray wejiga labaad oo si rasmi loogu dahafuray. Waxaa dahafuray guddoomiye Maxamed Mursal oo ahaa markaas kusimaha madaxweynaha oo markaa maqnaa. Waxaan sameynay qorshe farsamo oo kooban oo guddiga la sameeyey. 15 cutub buu ka koobnaa. Laba qobi qoraal baa jira. Qobi qoraalka labaad baa hadda inii soo gudbinay, kii koowaadna hore baan igu soo gudbinay. Qorshaha noo degsan wuxuu ahaa 15 cutub, maadaama uu ka kooban yahay 15-kii cutub loo qeybsho shan shan si shaqadu ay noogu dhammaato. Shanta cutub u horreysa la dhammaystiray, tii labaad baa la dhammaystiray, tii saddexaad baa la dhammaystiray. La tashiyaan sameyna markaa. Qabi qoraalka koowaad markuu aan sameynay, waxaan bilownay la tashiyadiisii. La tashiyadii la sameeyey waxaa ka soo baxay in wax laga bedelo oo la tashiyo kala duwan. Waxaan la tashiyadan kusoo galnay meelo kala duwan. Waxay kow ka ahaa Garowaan. Waxaan sameynay madasha guddiyada dastuurka heer la yidhaahdo oo labada guddi ee heer federaal iyo guddiyada dowlad goboleedyadu ay ka kooban yihiin. Guddiyadaa waxay sameeyeen shirkoodii koowaad halkaan bay ku qabsadeen, shirkii labaadna Garoway ku qabsadeen, shirkii labaadna waxay ku qabsadeen magaalada Kismaayo, shirkii saddexaad, kii saddexaadna waxaa lagu qabtay Kismaayo, kii afaraadna waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, kii u dambeeyana waxaan kusoo qabsannay magaalada Istanbul oo cutubyadii lagu soo bandhigayay. Qabi qoraalka koowaad la tashi baan gelinay. La tashigiina waxaan kala tashanaynay hay-adihii kala duwanaa. Hay-adaha waxay ku soo dareen aragtiyo, aragtiyadii baan ku darnay. Halkaanba waxaa ka soo baxay qabi qoraalkii labaad oo hadda aad haysataan. Qabi qoraalka labaad natiijada ugu muhiimsan oo ka soo baxda waxay tahay oo hadda aad arki kartaan, waxa weeyaan 15 cutub buu ahaa. Cutub baan tirtirnay, laba cutub oo cusub baan kusoo darnay. Cutubka aan ku soo darnay waxa weeyaan cutubka dowlad goboleedyada oo faahfaahsan golayaashooda siday ahaanayaan. Sidoo kale cutubka waxaan kusoo darnay dhaqanka, oo dhaqanka maadaama Soomaalidu ay dad dhaqan leeyihiin, dhaqankuna uu aada u shaqeeyo, cutub cusub baan kusoo darnay oo ku saabsan dhaqanka. Waxaan kaloo kusoo darnay madaxa cusub. Waxaan kaloo kusoo darnay 30 qodob oo qodobo kala duwan ah oo ay ka mid yihiin oo si faahfaahan u qoray kan doorashooyinka, axsaabta, qodobo badan oo saa ku saabsan. Faqrado cusub baan kusoo darnay, jadwallo cusub baan kusoo darnay. Sidoo kale waxaan tirtirnay mataqaanaa qodobo badan aan u arkaynay ama cutubyo, qodobo aan u arkaynay oo 16 gaaraya inaan loo baahnayn baan tirtirnay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, howshaa waxaa lagu soo gaaray oo shaqooyinkaas oo hadda aad haysataan, waxaan rajaynayaa qof kasta inuu akhristo, xildhibaan kasta, si uu u arko mataqaanaa shaqada weyn ay soo qabteen hay-adaha dastuurka oo gaaraya xubnaha guddiyada iyo la tashiyadii lasoo sameeyey. Qabi qoraalkii labaad shaqada weyn oo laga qabtay waa arki kartaan, kan weyn, buugga weyn baad si fiican ugu taallaa. Shaqadaa waxaa lagu gaaray kulamooyin, kulamo kala duwan iyo shirar kala duwan oo guddigu si joogta u yeelanaya. Sidoo kale waxay la yeesheen guddoonka bay iyo guddiyada kala duwan baa waxay la yeesheen shirar kala duwan oo la tashiyo ah. Waxaa shirka ugu muhiimsanaa kii hadda aan ka hadlay oo shirweynihii qaran ah. Waxaa ka mid ahaa shirarkii guddiyada dastuurka oo hadda aan taxayey oo runtii door weyn ka ciyaaray. Guddiyada dowlad goboleedyadu ee baarlamaanada aad bay door weyn uga ciyaareen in qabi qoraalkan uu soo baxo oo si mataqaanaa aragtidoodiina ku soo darsaday, si fiican uga qayb qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah shirarka aan la yeelanay madaxda qaranka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan la yeelanay ilaa saddex shir oo kala duwan. Shirkii koowaad waxaan la yeelanay Sebteembar 2017. Labada guddi markii guddigan la aasaasay baan la yeelanay. Waxaana kula kulannay inuu mataqaanaa guddiyada iyo howlahooda uu la arko, wuxuuna ballan qaaday inuu kala shaqaynayo howlahaas.
Shirkii labaad waxaan la galnay Disembar 7deedii 2017, halkaas uu madaxweynuhu shir guddoominayey. Kadib uu halkaas waxaana goobjoog ka ahaa guddoonka labada aqal iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, sidoo kale madaxweynayaashii dowlad goboleedyada oo dhan xilligaas. Waxaa Sheekh Shariif, Cabdulla Cali Gaas, tiimamkaas oo dhan way joogeen. Halkaa waxaan ku soo bandhignay howlaha noo yaalla iyo shaqooyinka noo, waa 2017 December weeyaan, howlaha noo yaalla iyo shaqada laga rabo iyo ayaga shaqooyinka laga rabo gaar ahaan baan ku soo bandhignay, oo ugu muhiimsaneed qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Shirkii ugu dambeeyana waxaan la yeelanay markii shaqada aan soo dhammaystirnay oo gabagabo soo maraysay Julaay 2019 baan la kulannay madaxweynaha, annagoo halkaa ugu soo bandhignay waxyaalihii qabsoomay sidoo iyo warbixinada guud iyo howlihii soo qabsoomay. Waxaan kaloo la qaadanay shirar kala duwan oo guddoonka si joogtaa labada aqal si joogtaa bay noo garab taagnaayeen oo noola shaqaynayeen howlahan intay socdeen oo dhan, shirar kala duwan ayagoo aan la shiraynay inta badan guddoonka iyo guddiyada joogtada ee labada aqalba. Sidoo kale waxaan sameynay halkaan ka soo bandhignay warbixinno joogta ah baan ka akhrinaynay halkan golayaasha labada aqalba. Mararka qaarkood waxay ahayd warbixinno ma taqaannaa joint session ah ama labada aqal oo fadhigoodu wada jir yahay baan ka akhrinaynay. Waxaa ka mid ahayd akhrintii koowaad ee habraaca ansixinta dastuurka oo halkaas lagu soo bandhigay 2019 November 27. Waxaan kaloo halkan ku wareejinnay oo guddoon ku wareejinnay qabi qoraalka labaad ee dib u eegista dastuurka oo hadda aynu tusayey baan guddoon ku wareejinnay, sida ajendahana loogu daro arrimaha loo baahan yahay oo caqabadaha jirana ay uga qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa loona sahli lahaa oo dhibaatooyinka jirana ma taqaannaa xulushooda xalkooda loo heli lahaa. Waa u gudbinay, waxaan u gudbinay labada aqal baan u gudbinay Febraayo 6deedii 2020kii baan u gudbinay. Waxaan la kulannay sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ma taqaannaa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiyada xiriirka nala leh oo arrimaha aan kala tashanaynay uu ka mid yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo arrimaha federaaleynta, sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka, sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Kulamada waxay ahaayeen kulamadii heer federaal oo ah ma taqaannaa hay'adihii kala duwanaa ah iyo golayaasheedii. Sidoo kale waxaan la kulannay kulamada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba, la tashiyaan la sameynay, la tashiyadaas oo heerar kala duwan ahaa. Waa qabi qoraalkii labaad markuu dhammaadayna la tashiyadii waxaan soo sameynay aan ku celinay dowlad goboleedyadii. Waxaan la booqday ma taqaannaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, halka laakiin aysan ka suurtagelin in la tashiyadii la aado Jubbaland iyo Puntland. Waxyaalaha noo qorshaysan oo noo qorshaysanaa waxaa ka mid ah, haddaad warbixinta aragtaan, in ma taqaannaa warbixi ma taqaannaa qabiqoraalka labaad uu baarlamaan la tashiyada la dhammaystiro, arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeedna la dhammaystiro, sidoo kale baarlamaanku dibeegis doodiisii iyo ansixintiisa uu gudagalo 2020 gudaheeda intuusan dhammaan. Sidoo kale habraacii aan soo gudbinay oo akhrintiisa koowaad marayayna in ma taqaannaa la ansixiyo baa noogu jiray qorshayaasha, oo hadda laakiin sanadkiina waa gabagabo, laakiin qorshayaashaasna wax noo hagaagay oo hadda noo hagaagay ma jiraan. Caqabadahana hor istaagay, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo koobi karaa laba arrimood ama saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Taas wuxuu ragaadiyey in arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa go'aan laga gaaro. Arrintaa waxaa ugu muhiimsaneed qodobka 54aad iyo qodobka 122aad iyo qodobada kaleoo siyaasadda ah oo u baahnaa in wadaxaajood siyaasad laga gaaro. Waa lagu guuldaraystay, waxaana adkaatay in heshiis laga gaaro, maadaama ma taqaannaa kulanba uusan dhicin 2018kii ilaa 2029kii. Hadda shirka u horreeyay uu dhacayay oo hadda arrimihii doorashooyinkana focuska la saarayay. War arrintaa waxay ragaadisay in qaybtii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahneed aysan ma taqaannaa siba qodobada maaliyadda iyo arrimaha wadqaybsiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taa waa ragaadisay. Sidoo kale waxaa ragaadiyey oo meesha ka baxa ee adkaatay ee khilaafka u dhexeeya labada aqal oo isaguna ragaadiyey habraacii aan keennay 2019kii bilowgiisii ilaa hadda lama ansixin. Taasna waxaa sabab u ah halba mugdi mugdiga iyo isfahmwaaga soo kala dhex galay labada aqal baa sabab u ah.
Waa akhrinta koowaad baa la sameeyey oo si wada jira loo sameeyey. Akhrinta labaad waxay ahayd iyo akhrinta saddexaadba in la ansixiyay ahayd. Waa dhowr iyo toban qodob buu ka koobnaa. Waxay qeexaysay oo dhammaystiraysay habka loo ansixinayo iyo howshan sida loo marayo bay qeexaysay. Qaybta saddexaad waxay ahayd caqabadaha ku saabsan arrimaha maaliyadda oo 2018-kii oo markii koowaad oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ma taqaannaa go'aamisay in miisaaniyadda loogu daro ma taqaannaa, taasna ahamiyad weyn bay siinaysay iyo political will iyo commitment bay tusinaysay arrinta ku saabsan dib u eegista dastuurka ay ka go'an tahay dowladda federaalka. Balse waxaa dhacday wasiirkii maaliyadda Doctor Beyle wuxuu labada guddi gashay ila meera sameeyey ayaamaha soo baxa malaynayaa buu si fiican u gashay oo inta laga helay iyo shaqadii iyo dhibaato badan ka soo wajahday arrimaha xagga ku saabsan maaliyadda, shaqadu siday ku socon lahayd. Gabagabadii arrinta ku saabsan waxa weeyaan oo caqabadaha haysta waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo dadkii la rabay in lagala tashado iyo arrimaha mataqaana dowlad dadka deegaanada kala duwan sida loo gaarsiin lahaa. Inkastoo xuluul aan u helnay oo aan sameynay baraha bulshada iyo TV-yada wacyigelin badan aan ka sameynay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa ka guddi ahaan laba midkood in la qaato taladeedu. Annaga shaqadii waa naga soo dhammaatay. Heerihii labadii guddi oo guddigii la socodka ee dastuurka baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo guddigii madaxa bannaana shaqooyinkii looga baahnaa annaga waa naga soo idlaatay, guddoonkaan ku wareejinay. Laba midkood baa golaha u furan hadda iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Midka koowaad wuxuu yahay sidii baarlamaanka sagaalaad inay gacmaha ka taagaan oo yidhahdaan waxaan wareejinaynaa baarlamaanka 11aad, oo golahana yidhaahdo shaqadii la qabtay waa wareejinaynaa baarlamaanka 11aad waa wareejinaynaa. Tan labaad waxay tahay madaxda guddoonka iyo madaxda heer federaal in laga gaaro arrin heshiis laga gaaro arrimahan hadda jira dastuurka. Sida loogu mashquulsan yahay doorashooyinka waxaa looga baahan yahay sidoo kale madaxda qaranka iyo sidoo kale guddoonka iyo golayaasha waxaa looga baahan yahay sidoo kale in arrintan la dedejiyo oo la sameeyo. Arrintan waxaa lagu samayn karaa isfahan, laba midkood baa iyaduna ku imaan kartaa. Labada midkood waxa weeyaan heshiis si looga gaaro arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed waa diyaarsan yahay. Madaxdii federaalka iyo madaxdii dowlad goboleedyaduna hadda waxaa shirarkii baa bilowday in ayadana la geeyo oo wadaxaajood siyaasadeed ay ka soo gaaraan oo yidhahdaan waa soo gaarnay, guddiyadii howlihii soo qabteenna ha arkeen. Waxaa khasab wadaxaajood ka dhigaya dastuurkaa ka dhigaya. Dastuurkan wuxuu xusayaa qodobada qaarkood in wadaxaajood siyaasadeed xukuumadda federaalka iyo fulintu dowlad goboleedyadu inay ka gaaraan ay khasab tahay. 54 baa ka mid ah, 122 baa ka mid ah. Taas marka waxaa loo baahan yahay maadaama shirar ay bilowdeen in ayadana heshiis laga gaaro. Taasna waa option furan. Optionka saddexaad wuxuu yahay in labadii la kala qaado oo shaqadan la soo qabtay oo habeen iyo maalin loo soo jeeday, waqti badana la soo gaaray. Bahalkan wuxuu soo maray 15 sano hadda maraya. Marka intuu 30 sano oo kale gaari lahaa ama 20 sano oo kale sii gaari lahaa, waxaa la samayn karaa in arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda u baahanna gooni la dhigo, arrimaha kale oo shaqadii kale oo la soo qabtay oo aan wadaxaajood siyaasadda u baahnayn ama siyaasadda aada la iskugu hayna la sameeyo, doodeeda la bilaabo, la ansixiyo ayadana. Taas baan u baahannahay optionskaas. Go'aanka waxaa iska leh guddoonka iyo golayaasha iska leh. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guddiyadii, siiba guddiga madaxa bannaan ee runtii shaqo badan qabtay oo shaqada hadda aad haysaan lafdhabar u ahaa oo soo qabtay technical qoraalka iyo dhinac kasta ayagaa soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dastuurka uu hogaaminayo wasiir Saalax oo ayaguna shaqo lafdhabar ah ee qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo runtii madaxdoodu ay aada u shaqeeyeen oo shaqo badanna shirarkaas aan qabo annagoo maraaxil siyaasadeed oo kala duwan la marayo na garab taagnaa, ayagana waan u mahad celinayaa. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya oo isaguna runtii door weyn ka soo ciyaaray miisaaniyad in la gasho iyo hanaanka guudba inay socoto, oo xataa bilowgii hore khilaaf siyaasadeed baa heedaha dowladda soo dhex galay oo labada guddi iyo wasaaraddii xalkaasna inuu yimaado guddoonka iyo door weyn waxaan ka ciyaaray madaxweynaha. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan xusayaa labadii sano iyo 3 sano la soo dhaafay waxaa tiimka iyaga ka mid ahaa wasiirka arrimaha dastuurka wasiir Xoosh, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cornel Ruush oo tiimkan guddigan ka mid ahaa.
Oo labaduba geeriyooday intii shaqadan lagu jiray. Waxaan codsanayaa in faatixada loo maro. Aad baan u mahadsantihin.